Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xuquuqal insaanku waxa weeyaan xuquuqda asaasiga ah ee dadku kusoo dhashaan. Marka xuquuqda waxaa ka mid ah xuquuqaha dadku inay noolaadaan, xuquuqda ah inay dadku waxbartaan, inay caafimaad helaan, inay ka qayb qaataan talada dalka. Marka xuquuqaha ugu muhiimsan ee commissionka annagu aanu wadnaa waxaa ka mid ah in dadka jilicsan loo gargaaro, waayo dadka ladan amba dadka waxbartay amba dadka hantida haystaa waxay heli karaan inay looyara qabsadaan, in loo hadlo, in ninka xildhibaankooda amba wasiirkooda uu hadlo. Laakiin waxaa jira dad badan oo jilicsan oo iyagu aan cod lahayn. Commissionku markaa waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabto waxaa ka mid ah inuu dadkaa cod u sameeyo oo ay ka hadli karaan xuquuqdooda, oo haddii la xidhayo inay helaan halkii loo marayay, amba looyar helaan, amba cid kaloo u hadasha inay helaan, oo ah dadka inaan la iska xidhin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo waxa weye dadka inaan la iska xidhin iyadoo loo soo maro wadadii xaqa ahayd mooyaane. Marka xorriyadda, xorriyatul qowlka oo kuwa ugu muhiimsan ee ah inaanu anagu ilaalino ayay ka mid tahay. Marka waxaan u dhaafi doonaa xubnaha kale qaybaha kale, laakiin muhiimadda ugu daran waxa weeyaan taa ah inay helaan dadka jilicsan cod oo cid u hadasha oo cid xaqooda u sheegta ay helaan. Anigu isma lihi iminka waxaa laga heli doonaa xuquuq dadkii wax la yeelay, amba dadkii la laayay ha noqoto, amba ha noqoto dadkii la xidhay, amba dadkii la jirdilayba ha noqote. Isma lihi xaq bay ka heli doonaan kale. Hase ahaatee xaqa ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka rabtaa waxa weeyaan xaqa go'aanka ay qaateen ee ah inay gooniisutaag dalbadeen dadkii oo shacbigii Somaliland dalbadeen. Xaqaa hadday ka helaan, xaq kalaba ugama baahna. Waxa weeyaan runtii waa fursad wanaagsan. Waxaan odhan lahaa dadkoo dhan in ay u baahan yihiin dadku cadaaladdan loo baahan yahay. Waxa weeyaan si loo hela cadaaladda, qof walibana mas-uuliyad baa saaran. Maaha uun dowladday saarantahay, maaha baarlamaan bay saarantahay, dadkoo dhan bay saaran tahay. Xilkaasi wada saaran yahay sidii loo wada raadsan lahaa xuquuq iyo wadaniyaddaa loo baahan yahay, wadaniyadana in la helo oo tafaraaruqan ay dadku murmayaan, ay gudahooda ka murmayaan, waa inay eegaan tii sare ee wadaniyadda ahayd. Markaad ta sare hesho ayuunbaad heli kartaa tii hoose ee qaybqaybtii iyo wixii qof waliba heli lahaa. Laakiin waa in laga wada shaqeeyaa sidii berigii hore halganka lagu jiray ay dadku isu taageersan jireen, ay isku midka u ahaayeen. Ilaa taa la helo la heli maayo tan hoose qof waliba ku murmayuu leeyahay xaq baan leeyahay, xaq baan leeyahay.